Ninka waxaa u malayn jiray nin xoogaa xitaa caqli leh, caqli ma laha. Waa ninka meelo soo fadhiistay inuu u hanjabo dadka Jarmalka lama sii wada joogi doono, ee dadkan ka qaadqaadi doonaa, ee wixii Isaaqoo isdiyaariya waa boorsooyinkeena xirxirta, ee sharciga waxaa ku dhiibantihiin, ani waxaan ku dhiibanaa Aadan Dabato, idinku waxaa ku dhiiban tihiin.
Naag baa ka dambeysay buu yidhi, naagtana magxamadaa la keenayaa, ayadaana caddaynaysu.
Naagtana
Haddaad maalin xataa turjumaanka Naagtu yahayd, laakiin maa naga dabageysid naagtaasaana fahansanayn.
waa bahal xuna alkuusta wey, bahal xuna. Anaa hadda idin sheegay official, billahi wa billahi wa tallah, xabsi soo laqa waa wallahi wa billahi wa tallah. Waxaan haahaada iyo qolka loo camiraha waxaynina ninkaa hawshiis waa hore dhammaatay. Intuu soo laabanayaa lala sugaya riboodka. Kiisas waaweynaa haysta, ilaa waxaa laga yaabaa xitaa dal kale in loo gudbiyo oo lagu xiro aa laga yaabaa. Marka waxa weeye waxaas waa iska qof iska ka waran ninka aan bilaa sharciga ah ee dukumentiga lahayn ee dalka ilmihiisa ku noolaayeen iyo xaaskiisa dadka jooga u sii hanjabaya, dhahaya hebelow hebelow saanaan kuu yeeri doonaa iyo dhibkaanaan geysan doonaa iyo intaan ka dhici doonaa. Ka war
Oo kaale Daahir Calasow, su-aal baa ku suuq Dalka hadduuna maya sharci ku lahayn, ilmihiisa iyo naagtiisa ma la dhibaateyn karaa?
Jarmalkaa waa hanjabi karaa.
Dowladdu ma dhibaateyn kartaa?
Maya, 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 maya. Ilmaha iyo xaaska maxay dhibay geysteen? Maxaa loo dhibaataynaa?
Dee alloora marka ninku wuxuu taagan yahay anu waan ka baxay, laakiin wixii dambe haddaba waa isqarxinaya.
War waxaa iska dhaaf, daduu laayay, dad buu xidhxidhay, dhibaatuu geystay, markaasuu ka sheekaynaa.
War akhyaarta dhammaantiin salaam.
Naagta u hanjaba taqaan waa gabadhii weriyaha ahayd ee brograamyada waday yuu u hanjabayaa.
Waa naagtaa ka dambaysuu yiri, waa wuxuu looyarada u qabsaday waa naagtaa.
Naagtaa soo qabaha Weri qof kasta oo la xiriirana way sheegi doontaa weri. Bal code of conduct journalismka xitaa ma yaqaano.
Exactly, waa kaas.
Fiiri ninkan Cabdiraxmaan Faroole, dowladdiisii 8 sano xabsigay ku xukuntay, maxkamadaa soo xukuntay Puntland ah, warqaddii haystaan TV-gu. Ninkaan dadkii uu afduubtay iyo caddaymihii wixii la haystaa Garowe Online ku qoranta wuxuu geystay statementigii iyadoo English. Ninkaani asaa fiidiyogiisa laasoo dhahaya Cabdiqaadir Afweynaa saaxiiba ahayn, waxaan joogi jiray Cadaado ee anoo maraya Gelinsoor laygu xabadeeyey, marka waan afduubta soo dhahaya, fiidiyogiisa lahaya. Oo qofku ma doqon baa? Qofku muxuu yahay? Qofku waa qof waalanba. Ninkaan waxba kuma dhex jiraan, inay waxba ku dhex jirin waxaan ka fahmay marka uu yidhi xaramka alle garow garow waan ka jecla. Markuu yidhi horta waa ogaaday qof aan kuusta anaga caqli lahayn. Laba, inay waxba ku dhex ninka yidhi waaye nabiga anaa ka laandhaysan sala Allahu alayh wasalam, barintaa leega hor dulmi intaa leega hor nabigii sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay waa ka laandheersana, waa qof bakti.
Ma ninkan waa kaalte kaal, qofka hadduu kaal yahayna wuxuu ka xishoonaya ma laha.
Marka Ilaahay cuqubo Ilaahay ku riday, gaalo Ilaahay ku salladay, gaaladii baa kala laabtay. Asaga maa waa group dhan waay. Ha, marka kaas waxaa weeye waxba fiiri hadda biyuu cabaa, nafta haysa, stressaa qaaday, in yar kadib waa soo fadhiya, ha waa hadlaa. Madaxa ciid waa ka ceshana inuu baxayo uusa og yahay. Bax salaada Ilaahay durko, Ilaahay u toobadkeen, cibaadeyso, in lagu xidhaa Ilaahay ugu ogyaan kuwi wixii lagugu samayn doonaba iska ilo waxa.
Lacala hadduu uu Afrika u cararo, uu dhankaasi dalkiisa aado, ma la xiri karaa?
Waxaa kaaga daran haddii lagu xidhay xitaa markay majarteenka oy anaga soo cayn, adoo xabsiga ku jirta ku soo cayn doonaa, waan dhihi doonaa alkuusa.
Haddaa loo sii sheega alaabtaas xan waa.
Qiyaamo tegaya dheh.
Ma haddii kale xanay noqonaya, hadda uu sii sheega.
Marka lagu xiro internet heli mayso moogta hadda sii ogow. Marka lagu xiro majarteenka markay soo fadhiistaan annaga ku tubraacayna alkuusa.
Waa Daahir, hadda waxaa ugu sii sheegay inay xan kugu noqotaa ka baqaya miya?
Laakiin aawaye Daahirow, nimanka dadka hadda dacweeya asaga, dacwada waxay ka taallaa dadka asaga iyo newska. Weli alaana dowladda arrinkan shuqulka male. Dowladda wax eedeyna ninka hadda ay kusoo eedeysay ma jirto maxkamadda.
Aniga ani makuu sheegaa marka?
Ah.
Aniga sow ma taqaanaa nin oo Yurubiyan oo baasboor gudan wata maa? Isaga soo nin Yurub jooga maa hadda? Soo inta loo yaro watay ma dacwey karo haddaan been ka sheego. Dowladda Jarmalka haddaan been ka sheego ima qabsanayso. Sirdoonka Jarmalka ayaa 1 sano iyo 6 bilood daba joogay, riboodkiisa waa la diyaariyey, maxkamaddiisa waa soo diyaariyey, waa la xiraa. Anaa idin sheegayo, wax kale waa bidhaa bidhaa iyo maaha, laakiin dadkan Yurubiyaanka sida kansarka dadka u dilaan markay rabaa qof Inay ku dhammaadaan sida kansarka oo kale. Waa sida Maraykanka maaha. Maraykanka qab qab waa waxooda. Yurub saas maaha. Yurubta lagu raaxayna, waa lagu daajinayaa sida cudur kansarka maaragta oo kale, saas ku raacayaan, dhiig ku raacayaan. Fiir.
Macnaha waqti dheera baaris lagu
Marka newskan iyo howlahan waa dhoolatus miya?
Marka ninkan kiiskiisii ayaa big issue laga dhigay, big case, si judgeka asaga xukumaayo loo tusiyo ninkan dib uu geystay heerkuu la egyahay iyo inta la soo baaray.
Caalamka la sii tusinaa, propagandada la sii badinaa.
Attorneyga shaqada ku lahaa wuxuu qaadanayaa videogii, TV-gii iyo programkii la sameeyey ee af Jarmalku baxay, maxkamaddu la aadaa. Marka sababto sirdoonku hadday soo qabtaan ninkan ay xiraan.
Waraa Dairow.
Ninkan maxaa ku haysiin idinka madax banaan? Ninka waxaa u malayn jiray nin xoogaa xitaa caqli leh, caqli ma laha. Waa ninka meelo soo fadhiistay inuu u hanjabo dadka Jarmalka laba sii wada joogi doono, ee dadkan ka qaadqaadi doonaa, ee wixii Isaaqoo isdiyaariya waa boorsooyinkeena xirxirta, ee sharciga waxaa ku dhiibantihiin, ani waxaan ku dhiibanaa Aadan Dabato, idinku waxaa ku dhiiban tihiin.
Naag baa ka dambeysay buu yidhi, naagtana magxabadaa la keenayaa, ayadaana caddaynayso.
Naagtana
Haddaad maalin xataa turjumaanka Naagtu yahayd, laakiin maa naga daba geysid naagtaasaana fahansanayn.
waa bahal xuna alkuusta wey, bahal xuna. Anaa hadda idin sheegay official, billahi wa billahi wa tallah, xabsi soo laqa waa wallahi wa billahi wa tallah. Waxaan haa iyo qolka loo camiraha waxaynina ninkaa hawshiis waa hore dhammaatay. Intuu soo laabanayaa lala sugaya riboodka. Kiisas waaweynaa haysta, ilaa waxaa laga yaabaa xitaa dal kale in loo gudbiyo oo lagu xiro aa laga yaabaa. Marka waxa weeye waxaas waa iska qof iska ka waran ninka aan bilaa sharciga ah ee dukumentiga lahayn ee dalka ilmihiisa ku noolaayeen iyo xaaskiisa dadka jooga u sii hanjabaya, dhahaya hebelow hebelow saanaan kuu yeeri doonaa iyo dhibkaanaan geysan doonaa iyo intaa ka dhici doonaa. Ka war dadka qofka
Oo kaale Daahir Calasow, su-aal baa Dalka hadduuna maya sharci ku lahayn, ilmihiisa iyo naagtiisa ma la dhibaateyn karaa?
Jarmalkaa u hanjabi karaa.
Dowladdu ma dhibaateyn kartaa?
Maya, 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 maya. Ilmaha iyo xaaska maxay dhibay geysteen? Maxaa loo dhibaataynaa?
Dee alloora marka ninku wuxuu taagan yahay anu waan ka baxay, laakiin wixii dambe haddaba waa isqarxinaya.
War waxaa iska dhaaf, daduu laayay, dad buu xidhxidhay, dhibaatuu geystay, markaasuu ka sheekaynaa.
War akhyaarta dhammaantiin salaam.
Naagta u hanjaba taqaan waa gabadhii weriyaha ahayd ee brograamyada waday yuu u hanjabayaa.
Waa naagtaa ka dambaysuu yiri, waa wuxuu looyarada u qabsaday waa naagtaa.
Naagtaas soo qabaha Weri qof kasta oo la xiriirana way sheegi doontaa weri. Bal code of conduct journalismka xitaa ma yaqaano.
Exactly, waa kaas.
Fiiri ninkan Cabdiraxmaan Faroole, dowladdiisii 8 sano xabsigay ku xukuntay, maxkamada soo xukuntay Puntland ah, warqaddii haystaan TV-gu. Ninkaan dadkii uu afduubtay iyo caddaymihii wixii la haystaa, Garowe Online ku qoranta wuxuu geystay statementigii iyadoo English. Ninkaani asaa videogiisa laasoo dhahaya Cabdiqaadir Afweynaa saaxiiba ahayn, waxaan joogi jiray Cadaado ee anoo maraya Gilisor laygu xabadeeyey, marka waan afduubta soo dhahaya, videogiisa lahaya. Oo qofku ma doqon baa? Qofku muxuu yahay? Qofku waa qof waalanba. Ninkaani waxba kuma dhex jiraan, inay waxba ku dhex jirin waxaan ka fahmay marka uu yidhi xaramka alle garow garow waan ka jecla. Markuu yidhi horta waa ogaaday qof alkuusta anabi caqli lahayn. Laba, inay waxba ku dhex ninka yidhi waaye nabiga anaa ka laandhaysan sala Allahu alayh wasalam, barintaa la eg hor dulmi intaa la eg hor nabigii sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay waa ka laandheersana, waa qof bakti.
Ma ninkan waa kaalte kaal. Qofka hadduu kaal yahayna wuxuu ka xishoonaya ma laha.
Marka Ilaahay cuqubo Ilaahay ku riday, gaalo Ilaahay ku salladay, gaaladii baa kala laantay. Asaga maa waa group dhan waay. Ha, marka kaas waxaa weeye waxba. Fiiri hadda biyuu cabaa, nafta haysa, stressaa qaaday, in yar kadib waa soo fadhiya, ha waa hadlaa. Madaxa cidda waa ka ceshana inuu baxayo uusa og yahay. Bax, salaada Ilaahay durko, Ilaahay u toobadkeen, cibaadeyso, in lagu xidhaa Ilaahay ugu ogyaan kuwi wixii lagugu samayn doonaba iska ilow waxa.
Lacala hadduu uu Afrika u cararo, uu dhankaasi dalkiisa aada, ma la xiri karaa?
Waxaa kaaga daran haddii lagu xidhay xitaa markay majaarteenka oy anaga soo cayn, adoo xabsiga ku jirta ku soo cayn doonaa, waan dhihi doonaa alkuusta.
Haddaa loo sii sheega alaabtaas xaan waa.
Yaa ma tegayne.
Ma haddii kale xanay noqonay, hadda uu sii sheega.
Marka lagu xiro internet heli mayso, moogta hadda sii ogow. Marka lagu xiro majaarteenka markay soo fadhiistaan annaga ku tubraacayna alkuusta.
Waa Daahir, Hadda waxaa ugu sii sheegay inay xan kugu noqotaa ka baqay miya?
Laakiin aaweye Daahirow, nimanka dadka hadda dacaweeya asaga, dacwada waxay ka taallaa dadka asaga iyo newska. Weli alaana dowladda arrinkan shuqulka male. Dowladda wax eedeyna ninkan hadda ay kusoo eedeysay ma jirto maxkamadda.
Aniga makuu sheegaa marka?
Ah.
Aniga sow ma taqaanaa nin oo Yurubiyan oo baasboor gudan wata maa?
Haa.
Isaga soo nin Yurub jooga ma hadda?
Haa.
Soo inta loo yaro watay ma dacwey karo haddaan been ka sheego?
Haa.
Dowladda Jarmalka haddaan been ka sheego ima qabsanayso.
Haa.
Sirdoonka Jarmalka ayaa 1 sano iyo 6 bilood daba joogay. Riboodkiisa waa la diyaariyey, maxkamaddiisa waa soo diyaariyey, waa la xiraa. Anaa idin sheegayo, wax kale waa bidhaa bidhaa iyo maaha. Laakiin dadkan Yurubiyaanka sida kansarka dadka u dilaan markay rabaa qof inay ku dhammaadaan sida kansarka oo kale. Waa sida Maraykanka maaha. Maraykanka qab qab waa waxooda. Yurub saas maaha. Yurubta lagu raaxayna, waa lagu daajinayaa sida cudur kansarka maaragta oo kale saas ku raacayaan, dhiig ku raacayaan. Fiir.
Macnaha waqti dheera baaris lagu
Marka newskani howlahan waa dhoolatus miya?
Marka ninkan kiiskiisii ayaa big issue laga dhigay, big case, si judgeka asaga xukumaayo loo tusiyo ninkan dib uu geystay heerkuu la egyahay iyo inta la soo baaray.
Caalamka la sii tusinaa, propagandada la sii badinaa.
Attorneyga shaqada ku lahaa wuxuu qaadanayaa videogii, TV-gii iyo programkii la sameeyey ee af Jarmalku baxay, maxkamaddu la aadaa. Marka sababto sirdoonka hadday soo qabtaan ninkan ay xiraan.
Waraa Dairow.
Ninkan.